Arkayey inanka yaree la idhaa Maxamed Cali Daarood, inanka yaree kibrey, inanka yaree laba diig iyo digaagadi hadday meel isku laayaan doonaya inuu ka dhex hadlo. Inanka yari socod badana oo dhibaato badana. War haddaad sidan geesi u ahayd, maxaad magaalada Hargeysa biyo ugaha qabtiri weyde? Intaad mashaariicdeedii qaadatay, intaad muxuu ahaa xumaanteedii oo dhan qaadatay, ayaad maanta halkaad ka dhuuman lahayd. Muxuu yidhi tuuggii hore wuu istaabin jiray, maanta mitriigsitaa yimi. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaadna kala baran weydaan waa masiibo. Inankaasi maalintii loo dhaarinayey, uu isku dhaarinayay, caanaha isku shubayey Ismaaciil Cumar Gelle Jabuuti, cidimay doonani leyna. Ninkii joogay buu ahaa, isagii rag kaloo badan oo la diray. Kaadhkiisaan hayaa anu inuu reer Jabuuti yahay oo la soo siiyey. Wallaahi kaadhkiisa jeebkaan ku haya, lambarkiisa jeebkaan ku haya, waa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ninkii jooga caleemasaarkiisii weeye. Ninka dagaaladaa iyo dhibaatadaa lacagta ku bixinaya weeye. Ninka miidiyaha hor taagan ee hadlaya weeye. Ninka nabaddu dhibayso weeye. Laydhaa dhibtaa layidhi qofka marka la xidhayo ama uu dhibaato gelayo. Annagu sidii markaad xafiiska isku lulaysay, kursiga isugu lulaysay, ayuun baanu sidii u hadlaynaa annagu. Ilaahayna uu nagu guulaynayaa oo nabadda iyo wanaagga iyo dadka in runta loo sheego weligay ka daalimayno, waa tabliiq. Nin balaayo doonow agtaaday ka dhici. Allaylehe balaayo, nin barwaaqa joogo kuu baaqay waa nacas. Allaylehe balaayo, kaynabaa baahdana. Allaylehe balaayoy, ninkan kuu birdhigiine kaa baqayna waa fulay. Xabad adoon weligaa ridin, Maxamed Cali Daaroodo, adigoo meele ka shanqaraysa arag. Ilaaha nafta iyo ruuxa ku geliyaan kugu dhaarshee, maalintii isugu keeni horraysay waxay aan ku aydhay, haddaad caqli leedahay, inkastoo xaaraanta qalbiga dadka madoobayso lagu iimaan beelo oo dadku aanay waxba xasuusan, wixii aan ku yidhi waad garanaysaa. Adigoo Suudaan ka yimid oo awr qooqa lagumoodaan ku idhi waad iska naaxi doontaayo, waa lagu kari waayi doonaayo. Anu waan aqaan dee, waan soo maray Somaliland, habeen kamaan maqnayn, wallaahi inanan habeen ka tegin. Wax igu moog oo dalkaa ka dhacayna ma jiro, waxan been ka sheegaana ma jiro. Isagun maaha, 10 nin baan ku idhi adigoo kibrey oo qooqaa la arki doonaa. Markaasuu igu yidhi anigu maye sidaa ma ihi, saaxiibkay Taqilo weydii, Suudaan baan ka imid, muxuu ahaa ummadda inaan u shaqeeyaanu imid, lagu arki doona baan ku idhi. Waa ninkii ninka meel walba taagan ee laba naagood hadday islaayaan timaha isugu maraya, ee laba diig diig iyo digaagad hadday islaayaan macuida u jeexaya. Waa Maxamed Cali Daarood ninka maanta siyaasi lagu qorayo. Waa Maxamed Cali Daarood oo 3 milyan dowladdu ka dhaaftay, wuxuu qaatayna Ilaahay og yahay. Aaway 20kii milyana Jarmalku? Aaway 20kii milyana Midowga Yurub? Halkaad marsateen iyo cidda isticmaashay iyo saad u isticmaashaba waa loogiyey. Annaga nagu qaldi maysid, Somalilandna ku qaldi maysid inaad isaga dhigto nin beelaha islaaye iyo beel kale midna naxariis u haya. Hadday Isaaq tahay, haddii Sacad Muse tahayna, ku u hadli kara ma tihid. Cuqaal baanu leenahay, odayaal baanu leenahay nabadda, laakiin cid kastoo ka talinaysa waan taageersannaha. Waxaan leeyahay ina kaa yar halkaad ka biyo gaadho waa la arki doonaa, wakhtiguna wuu iska dhammaan doonaa. Laakiin hadday cidi gacanta kula jirto, hadday cidi dagaalkaa waddo, kow baad ka tahay. Ka Jabuuti ka yimid baad tahay, ka dhabarka lasoo taabtay baad tahay, ka nabadda ka xun baad tahay. Waxaadse ka tari kartaan jirin ba adigu. Ilaahay wuxuu qadaraa wuu ka dhici, laakiin adigu waxaad ka tari karto ayaan jirin. Aad iyo aad baanu taageersannahay, shacabka Somalilandna u taageersan yihiin nabadda. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere cid uga naseexsani ma jirto. Arrintaasina cidday ka go'da unbay ka go'daa, laakiin balaayo nin huriyey agtiisa ka eg, nimaan waxba ka ogeyn balaayo ayaa huriya. Maxamed Cali Daarood, xabadna aduu ridi maysid, Meelay ka dhacaysana wallaahi nala joogi karin, laakiin sida loo afuufo ayaa cidi ku soo barta oo foodhida waa taqaanaa. Waxaase aan kaga qaboobay marka dee hablaha yar laxooxda dubayaana ku barteen, kaasna makiimaanu ahayn wakaaladda la leeyahay. Kol haddaad kaa tahay, waxaan kaga qaboobay lagu baraye, dee maxaaba maxaa kala yaal? Waxaan leeyahay ina kaa yar xukuumaddaa u siilaandaysay. Waxaan leeyahay jaaniska xukuumaddaa siisay liisa siyaasadeed oo xisbuu ku jiraa ma jiro, cid siyaasi u aqoonsato uu u jiraa ma jiro. Anigu siyaasi baan ahay, anigu saxafi baan ahay, anigu waxaan ogahay isaguma ogo. Wuu iigu yimid lacag tuugnimo intuu ku buuxsaday uu meel dhigtay, inuu kolba meel qiiq yari ka baxayo uu u diro oo uu ka hadlo. Annagaa ku sugnoo joognay. War Ciisiya Samaroon iyo Saaq midna wax u tari maysid. Halkaad wax ka tari lahayd, magaca ku yeelan lahayd, waa adigii ku xaaray ee lacagta deynkaa kaga tegey. Waa adigii kibirkaaga iyo qooqaaga xafiiska aanu kuugu nimaadan aanu arkaynay. Waxaan leeyahay ummadda aan matalo annaga nooma aha siyaasi, annaga nooma aha. Wuxuu maanta yahay ma jiro. Balaayo aan doonano cid doonaysaa jirtaana ma jirto. Somalilandna xukuumadda jirta nasiibkeeda ayay ku timi. Xukuumadda jirta guusheedana way gaadhi. Xukuumadda jirta cadowgeeduna wuu jabi. Ismaaciil Cumar Geliya cidda u tagtay, cidda la soo qadaysayba waa cadowga Somaliland. Hadday cid cadow tahayna, Maxamed Cali Daarood baa cadowa. Waa inan si xun u kacaamay, waa inan si xun u dhaqaaqay. Halkayse balaayo ku dhigtaan arki doonnaa. Waxaan leeyahay wax alla waxa uu ku hadlayey xaal baan ka siinanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Shacabka Somaliland uu ku dul kibray wuxuu doono uu ka dul leeyahay baan xaal siinanaa. Waxaan leenahay annaga nama matashid, cid aad u hadli kartoo jirtaana ma jirto. Siyaasi annaga nooma tihid, maareeyo nooma inan yaroo saaqiday oo lacag xaaraana urursaday baad annaga agteeda ka tahay, laakiin ciddaad u talinaysa iyo cidda ku maqlaysa ayay u taallaa. Waxaan leeyahay qadaf kasta uu ku kacay xaal baan ka bixinanaa xukuumaddu, laakiin cid walba yaana dhegaysanay, tallaabaa ka qaado. Wuxuu shalay sameeyey ha la weydiiyo, wuxuu kharribay ha la weydiiyo, lacagaha meelaha u yaalaan aan ognahay ha la weydiiyo. Kibirka isagaa dan u dayn doona. Maxamed Cali Daaroodow, dadka dabkaad afuufayso kugu kooban, hoostaada ku kooban. Ilaahay annaga nama soo gaadhsiiyo. Kibir baad leecaysaaye, haddaad sida ragga aad muxuu ahaa waayaha ku nooshahay saa umaad kibirteen. Annagoon cidna wax ka cunin, cidna wax ka qaadan ayaanu sidaa uun ka nahay oo ka qurux badan nahay oo shacabkayaga iyo kalsoonida dowladdayada iyo dadkaygu nala wadaagaya. Maanta intaan ku taageeray xukuumaddii hore iyo tii kale ka horraysay iyo tii kale ka horraysay kumaan taageeray tan. Tanna waxaan ugu taageerayaa, anuu dowlad baan doonayaa, ma doonayo in Cali Daarood meeluu siyaasi ka yahay. Anigu dowlad baan doonayaa, qaran baan doonayaa, anuu qurux baan doonayaa, dowladnimaan.